La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan ii salaamay meel walba dunyada ku jirtiin aka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye day 5 of Ramadaan, maalinta shanaad oo Ramadaanka. Waxa aan subi insha Allah. Waxa aan rajeynayaa muuqaalkanet inaa ka heshiin. Haddii aa ka heshiina, like iyo saara iyo subscribe garee iyo comment garee insha Allah. So videoyaal badan ayaan isoo wada haduu lee yiraahdo. So inta soo ujeediin, waa soo kacnay ahayd, waa soo dugdugtay, jikada lasoo gada, jikada iska nadiifiyey. Alaabta aan soo baxsaday waxayd mala wax ii qasnaa, filinjeer ku jira, bur aan qasta oo freezerka ku jira iyo hilib oo shishiidka oo asagana freezer ku jira. Afaarahaasa meel dhigay siday u dhalaalaan. Haddana intaa imaaday, koobabkiiyaan dhaqooyaa, koobabka lagu anfuray waxaasayta aan iska dhaqooya, ayagana meel la iskugu keenay ahayd, waa daalnaa xalay. Marka alxamdulilah, routinekeena Ramadaanka maalinta shanaad waaye. Haddii aad channelkeyga ku cusubta, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa iisoo booqatay. Like iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay insha Allah. Kusoo dhawaaw channelkaneeta. Waxa aa ka helaysaa anything oo hooynimo ku saabsan, shaqada guriga, routineka nolosha, waxyaalahaas oo dhan, waxa aniga afaarahayga oo ku saabsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalada noocyadan oo kale inaad jeceshihiin mise aad jeceshahay. Marka please, videoga markii aad daawanaysa, like iyo saar. Like suulka kor u taagan waa waaye inta daawanaysa iyo like aan ka liidanaa. Like badan hadday ii saarteen, YouTube wuu ii share gareynayaa. Videoyaasha waxaa xukuma waxaa waaye like. Markaasaan u daawanaysa, suulka taagan please and please taabo, ku dhufo sidii oo YouTube-na iigu share gareey. Haddii kale maxaa YouTube aan ku dhahay ma ii taawahaya, meeshaasaan fadhinayaa. So please ina ii share gareey haduu la yiraahdo. Marka yaa soo ujeediin hadda jalmadaneeta yariista oo shaaxa wax ku karsadaan dhaqooya waaye. Baby Amira ii imaada, xoogoo iga xanuunsan yahay. Marka waxaa i qabo dhahay, waa soo qaqabtay, waa soo shushumiyey, haban siisiiyey, and then waa iska dhiga, tooya siiyey, wuu baxay. So haddana wuu isoo noqonaya no, but laakiin hadda xoogoo iga soo saman, wuu isoo noqday, and then waa soo xambaarsaday because anfuraa liiga rabaa, anfurkiyaa late ka ahay, and then asagan ma ahaan karino. Marka alxamdulilah, ilmaha awlaada Allah noo caafiya, caafimaad tamaam Allah noo siiya. Awlaad markay caafimaad qabaan adiga ma ku dhiwaan, laakiin hadday ay xanuunstaan waxaa maanta dhan hooyadooday rabaan. Marka Ilaah noo deysto dhammaantooda, kuwa baareena Allah nooga waldhiga dhammaanteena. Intii haysanina Allah subxaana watacaala ku arsaaqo owlaad saalixiin ah, kuweenana kuwa saalixiin Allah nooga waldhiga dhammaanteena, allahuma aamiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, koobabkaanaan dhaqooyaa, koobabka oo cabitaanka oo custardka aan ku suubiye waay. Haddana qaxwa meeshaaneta, qaxwa iga dhamaatay, qaxwadii inta ku shubtay. Waxaa waa maasha Allah tabaaraka Allah. And then waxaan lahay afkan ka xirnayaa, meesheedan ku ceshanaya qaxwaan ku dhahay. Ramadaanka beerka iskaga qaraaca, laakiin qaxwa Soomaaliya inaba caadi maahan. Sanjibiil yar haddii ku dartay aan ku dhahay caadi maahan, beela waay. Kuwaana aan soo gatay oo kuwa wasaqda wax celinaya waa sinkiga. Kuwaan haystay xoogoo duqduqay noqdeen. Marka ayagana meeshoodan ku xareystay, ano maxaa lahaa meeshan ku ceshtay. Haddana waxaa rabaa maanta inaan suubiyaa rabaa rooti rabaa inaan suubiyo. Rootigaas oo ah maxaa lahaay anaa rooti hilib wax dhexda ugu jiro insha Allah isla arkeynaa, oo macaan badan. Hal xaba maka herin aan ku dhahay, hal maka herin maasha Allah. Waxaas intaas yar lan aan suubinayaa. Anaga waa yarnahay, marka qiyaas waayno, qiyaasoo ku socdaa. Anaga waxaa rabaa waxa aan miiska aan saaraya inuu wax kasoo herin. Haddii wax kusoo heraana, maalinta kale waa la cunaa, lama ogi wax ma la khasaarinayo, waayo dad wax haysanina jiro subxaan Allah. So taas waa sanadkaneta more waxaa rabaa inaa waxyaalaha khasaariska waxaaseyta inaa like waa kasii fiirsadaaba wax markii suubinayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta ujeedin baking powder ku darsanaya, cusbo, wax yar sokor, and that's it, leybito iyo caano qandac iyo ukun, intaasoo kusoo qasaya. Always bur markaa qasaysa, caanahaaga qandaca ku ahaada, ukunta xitaa banaanka kusii taalo mise biyo kuleel kusii dhexrid. Halka xabo ukun xoogaha sii qandacnaata. Hadii kale wax kasta oo qabow hadii bur aa ku qastid, any bur, andana si fiican ma usoo faxayo, ma fiicnaanayo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa intaana soo cajiimeynaa ina alxamdulilah wax yar le waay, gacanteena ku cajiimeynaa. Baby Amira meeshan i xambaarsan, marada purpleka ujeediin, anigana bur cajiimo aan ku jira, asagana dhabarkeyga ku hurdooyaa. Marka alxamdulilah, ilaa ayaa caafiyey wiilkeyga. Inta hadan burkan soo qasanaysaana kasoo dhiganay.
Inta maanta waxaa rabaa inaa suubiyo, insha Allah haduu la yiraahdo. Waxaan rabaa inta inaa suubiyo, maxaa la dhahaa, mango smoothie. Shalay haddii aa aragteen custard inaa suubiyey oo inaba caadi ahayn, maanta waxaa rabaa healthy oo mango smoothie inaa suubiyo. Mango smoothie-gaanayta wuxuu uu ku saabsan yahay waxaa waaye ana mangoha oo frozenka ah iyo banana iyo caanahanayt oo oatmealka ah. Any caanaha ku qasan kartaa, caano oatmeal iyo caanaha oo almond, anything aa ku qasan kartaa, laakiin ana oatmeal kaasta. Oatmealkana vitamiino badan oo ku jiraan inuu aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaa rabaa intaana soo shiida, thick aan ka dhiga, adeeg aan ka dhigaya. Marka adeegaas aan ka dhigo, waxaa rabaa koobabka yariiska aan dhaqay, mataqaanaa, in aan maxaa la dhahay, aan ku shubtaa rabaa. Wax yar 2 qaando sokor ku shubay, haddii rabtid macaan yar. Markaas kaamiradu ay ka damsaneed. Marka alxamdulilah, intaa marka isku soo shiidna waa arkaysiin siduu noqday iyo sidii meesha koobabka ugu shubana. Laakiin afaarahanayta caadi maahan oo kudhahay, caafimaaday leeyihiin, healthy waaye, fat ma ku koraayo. It is so good, like waa cuni kartaa anytime aa rabtid. Waana ku suxuurta aniga, maxaa leeyahay, hal koob soo haray anaa ku suxuurtay, kuwa kalena waxaa bacdal anfuraa cunay. So hadda inta waxaan suubinaa chunk mango aa hoos u dhigaya, because markaa cunaysid, qaanta ku cunaysid, chunkiga kor ku cunaysaa. Wallahi inaba caadi ma, amazing. Soo tijaabiya, I hope inaa ka heshiin. Marka waxaa afaaran caafimaad uu leeyahay, no dhibaato, no problem aan ku dhahay. Kabacdi aan hoos mango ka dhigi waaye, haddana kor haddana mango aan ka dhigaa. War filinjeerka la gelinaa, hal saca iga hara anfurka, insha Allah. Hal saca anfurka iga hara. Marka halkaas saca oo anfurku ka hari aa la rabaa, insha Allah haduu la yiraahdo, in la geliyo filinjeerka. War waxaan ku dhahay, oh my God, markaa cunaysid yaa after oo taraawiix ka imaadid, war inaba caadi maan ku dhahay, laba koob, saddex koob iska laqlaqi kartaa, qaantaa ku cunaysaa, because adeegan ka dhigay, thick thick aan ka dhigay. Marka maasha Allah, saanu noogu soo baxay. Kabacdi waxaan gelinaynaa filinjeerkeenaan gelinaynaa. Halahaas waxaan ii dhahoyaa, iska fiirihe wixii foolbilaaya. Amazing ka dhigano labadan bir Muna casriye kawan iigu sii heysay. Kan weliba waxaa waa kooxda oo balbalaarka oo walaashood Muna camal ah. Kan waa cuni karnaa ku dhahay, saddexdoo kooba isku dayhaynaa, don't worry, cabsoonina yaa, anaba waa cunaye. Kabacdi filinjeerka markii saas u geliyey, burkaaneed waa u dhalaalooyba. Inta waxaa fiirsanooya walaasheeda Umraweyda. You guys, haddii aad ogtihiin Umraweyda channelka ay kusoo noqotay, cabaar ayay ka maqneed. Ana maxaa dhahay, marka insha Allah usoo daabto, aan u subscribe gareeyo, u comment gareeyo, waayo YouTube markii aad cabaar ay ka maqnaatid, asigana is very hard inuu aad haddana aad like dadkii hore u haysatay aa kusoo laabtaan. So insha Allah ula gareeyo, u share gareeyo. Umraweyda way soo noqotay, daily routine videos soo daynaysaa, laakiin waqtiga markii oo time u hesho. Marka maasha Allah, Ilaah iidana Allah u fududeeya, anagana Allah noo fududeeya. So marka idinkaa wax nagu nahaye, commentiga iyo like iyo subscribe iyo share-kaba yaa nagu dhacdhawaanay dhahay, insha Allah haduu la yiraahdo. Marka inta maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku haysta ani iyada iska fiirsanooyaa. Andan maxaa dhahay, bataatigana yariis ka dhigooyaa, yariisaan ka dhigaa, waa karina, asaa gooni u karinaa. Inta waxaa waaya rootiga oo hilibka oo dhexda ku jiraa rabaa inaa suubiyo, laakiin waxaa suubinooya waxaa waaye bataatiga gooni u karsana, hilib shiishiidkan oo sambuuska ayaa haddana waxa aan ku daraya xawaaji iyo tuun iyo gaar adi. Afaarahaasaa loo dhiibaa. Marka loo dhiibo, dhadhanaan yaroo qurux badan oo macaan oo kusoo baxaa. Bataatiga oo soo kara kor loogu shubaa, basasha lagu shubaa. War waxaan ku dhahay, inaba caadi maahan afaarahanayto. Soo ujeediin, maxaan dhahay, inta hilibka waxaan is dhahay wax yar lay suubi. Maxaa wax yar suubiya? Hilibka dhan waa ka aruursada. Haddana waa soo noqda, waa soo celiyey, waayo waxaan dhahay, mataqaanaa, ma rabi inuu yaraadaad anoo suubiho rootiga. Haddana kabacdi intaan qiyaastaana soo ceshtay, inta kale meel iska dhigtay. Marka hadda bataatigii oo karsanaya oo kari gooni uu kore ku ritay, asoo yiris ah, jileec ah, basashaan ku darsada, wixii dhan isku dardar. Adi waxaa waaye afaaraan qaleela laga dhigaa rootiga markii lagu dhex ridaan, wax mala marnaayo, because we don't want anything of fat. Wax kasta dhan clear waaye. So rootiga soo qaatay, waa dheesaan u dhadheeray, waa ujeediin, ad kastoo yar gaagaab camal aan ka dhigaa, ma fahanteen? And then maxaan dhahay, that's it, designkiisa saana ka dhigaa, qaantaan soo qaadaha, geesahan saan uga dhigaa. War inaba caadi maahan ku dhahay, I love it, waa ka helay. And then saan xabad kasta ka dhigaa. War ana markii wax suubinaa same size ma noqdaan. It doesn't matter size-ka u suubisid, all it matters, mataqaana, rootiga inuu macaan yahay oona la cuni karo oo dadka meesha u dhigta inay cuni karaan. Okay, ovenka waa noo sii shiidan yahay. Ovenka always waa iska sii shidaa anything aan suubinayo, anything back oo loo duwaayo, ovenka waa sii diyaarsadaa, because hadhow asoo kuleel oo khatar uu galaa, and then waa fiican yahay. So marka hadda saanka soo fidsano, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa la jileeca. War wallahi waxaa dhahaysa, "What's going on in here? Is this roti aan isfaaniye mise wax kale miya?" Wax kale aa dheeno yaa.
Marka maasha Allah, another level kale waa. Soo dhawaada. Rootiga saana kusoo wadeynaa, kabacdi hilibka qaar aan soo heraa, frinjeerka gashanayna, maalinta kale wax kale kusuubinaya, doesn't matter. Laakiin aad waxaa hadda wax inta yar aa cuni karna, shan xabo waa la cuni karaa, more than that ma cuni karna, ma fahanteen? So marka maasha Allah tabaaraka Allah, shantaas xabo rootiga iska suubsanaynaa, shantaas xabo rootiga iska suubsanaynaa. Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo, maxaa la, Ilaah noo barakeeyo anaga inta yaasanayna Allah siiyo. So inta markaas qaantadan soo qabanooya, Muna style laga wadaaya yaa action kale la usuubihooya. Hadda inta waxaa ku haystaa, maxaa la dhahaya, ukun. Ukunta marka waxaa isticmaalay dhexda, okay? Ukunta dhexda isticmaalay, only yellowga isticmaalay, yellowga soo qasay and then waa koranka marinooya. Ovenka diyaaru noo yahay, waa la geliyay, waa daadse hadda kaasoo ku jiraa. Inta ilmaha ii soomay, gabdhaha ii soomay, gabdhahay sanadkan waa soomooyin aan ku dhahay. Marka waxaan usuubinooya hotdogan arano. Hotdogan dadka qaarkood wax magac kale noo yaqaanaan oo maleeya, anaga hotdogan dhahna as a Canadian, Canada oo joogno. Maxaa la dhahay? Marka waxaa suubiyi, waa soo karkariyay, asa dhan waa kariyay. Marka aan kariyay, biyaan ku kariyay. Kabacdi hadda rootigaana soo qabanaya, burko waa ku dhex ridaa hotdoga and then waxaan la dhahay ovenkan la gelinaa. Asagana waxaa rooti hotdog ku dhex jiro ana oo la dubi waay. War maxaan ku dhahay, inaba caadama ilmaha waa ka heleen, kajabay ku cuneen, laakiin ilan waa sooman yihiin, wax yar waxaan rabaa oo ay cuni karaan oo afkooda oo ay ka helayaan. Marka maasha Allah, hal xaba kana makasoo herin fadhigo. Marka waxaa la saana kasoo dhiga. Maasha Allah tabaarakallah, anfurkeena saan waay, anfur yar oo simple ah waay. Maalin kasta malawax waa la suubinaa, maalin kasta sambuus waa la suubinaa, because qofka waxaa haystaa haddii sambuus cuni inuu sooman yahay dhamuu maleeyahay, mafahantiin? Sambuus in la kariyo, afar xaba sambuus inaa miiskan soo saara qasab waa, hadii kale inaa anfur karin malo maleeyahay. Mala waxaan ilmaha jecel yihiin, wax yar mala waxaan qastaa, mala wax badana qastaa, filinjeerkan gashtaa, marka aan rabo waa soo baxee, waa duwaaleyno, warwar ma jiro. Maalin kasta mala wax ma qasi kari, dhibkaas dhan waa nacbanaa. Burka sambuuska waa qasa asoo badan, filinjeerkan freezerkan gelinaa, markii aan rabo waa soo baxsana, waa duwaalay. Ana bariiskan ana ma karinin, dooradana ana ma suubinin, laakiin waxin kale meeshaan saarna ana suubi beemaanin sheega may waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada, anfur wanaagsan. Anaga oo haysan Allaha noo barakeey, intii haysanina Allaha u siiyaa, intii haysanina Allah siiyo, subxaan Allah, Allah ziyaad maxaa, intii haysanina Ilaahay ha siiyo dhammaantooda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo intuu jeedin mashaaridaas ita anaa ku af bilaabo raba. Alxamdulilah, Ilaah noo fududeey. Mujeedino wax yar oo simple ah oo la cunayo waay. Cashadaaseyta, bariiskaas waxaaseeta casho ahaan u cunayaan. Haddii oo markaa waxa ay ku dhargaan, casho ahaan leerar u cunayaan waay. Wixii soo hera filinjeerka la gelinaa. Marka maasha Allah, qaraheena iyo cabitaankeena waa kaas oo maxaa dhahay, mango chunkiga waa kaas. Maangaha iyo wax waa isku dhalaala, inay isku dhalaaleen oo ku dhahay markaa cunaysid qaboow aan ku dhahay, maangiga ku dhalaala, cabitaanka aa cunay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anfurkaanet waa anfur fududeed u ahay. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Anigana waxaa ujeedin umaleeyaa in gingerkeyga oona kan biyaha iyo waxa arano burkaan ani tusooya, waa nigu faanooya, iska dareemahe idig wax ma dareemosin, faana ku jiraa. Dooradana waa taas, bariiskana waa kaas. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, anfur wanaagsan. Maangahana ku qaboobsada, anaa nigu ku qaboobsada, waa nisoo niyeystay dhammaantiin. Okay, insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.